Qof dumara haddii aad tahay, maanta waxaan kula wadaagayaa 9 dariiqo oo aad isaga ilaalin karto xanuunkan iminka dadku aadka uga hadlaan ee kansarka naasaha. Bishan waa bisha xanuunka adduunka aad loo xuso, aadna dadka looga wacyigeliyo. Midda koowaad aad samayn karta waxay tahay inaad kiiloogaaga ku ilaaliso mid dhexdhexaada. Mar walbo kiiloogaagu aad u bato, waad uga halis badan tahay qofka kiiloogiisu yar yahay marka loo eego xanuunkan. Midda labaad waxay tahay inaad cunto caafimaad cunto, khudrad fara badan cunto, fruit, vegetable fara badan. Taasi waxay kaa caawinaysaa in jidhkaagu helo nafaqooyinkii iyo fitaminadii uu u baahnaa ee kala duwanaa ee qofka ka ilaalin lahaa kansarkan. Midda saddexaadi waxay tahay in haddii Ilaahay jaanis kuu siiyo inaad ilmo yar dhasho, aad si fiican naaska u siiso, 2da sanna aad u dhammaystirto. Hooyada naaska muddada dheer ilmaheeda siisa amba carruur kala duwan naasnuujin fiican u samaysa, halisteedu way ka yar tahay hooyada naaska muddo yar siisa ama aan siinin gebi ahaanba. Midda afraad waxay tahay jimicsi samee. Jimicsigana waxa ugu muhiimsan midka aad joogtayn karto. Haddii aad joogtayn karto inaad 30 daqiiqo maalin walba lugayso, taasaa ka fiican inaad 2 cisho si fiican u ororodo, inta kalena aad ilowdo. Jimicsigu waxa uu sameynaya inuu jidhkaaga ka dididiyo suno fara badanna uu jidhkaaga ka nadiifiyo, jidhkaaguna uu noqdo mid furfuran. Taasina waxay kaa caawinaysaa inay xanuunkan kaa ilaaliso muddada dheer. Midda ku xigtaa waxay tahay inaad ku dadaasho inaad hurdo fiican ood ku nasato seexato. Dad badan waxaa jira shaqooyin ku mashquulsan, dad waxaa jira aad isaga saama leyla. Haddii aad kuwa ka mid tahay, waxaa fiican inaad waqti fiican seexato si aad uga caafimaad qabto amba aad u yarayso halistaad ugu jirto kansarka naasaha. Haddii aad stress fara badan leedahay, werwer fara badan iyo walbahaar leedahay, taasi ay kuu diiday hurdadana, waxaad u baahantahay inaad dhakhtar la tashato, waayo waxaad u baahantahay inaad soo ceshato hurdadaadii caafimaad. Midda ku xigtaa waxay tahay haddii aad leedahay faamilkaaga qaar ka mida oo kansarkan ama xanuunkan yeeshay, haddii xaaladaasi ay jirto, waxaad u baahantahay inaad dhakhtarkaaga la tashato, dhakhtar ku xidhnaato, si joogtaa laguu baadho, talooyin gaara oo kuwan ka badanna lagu siiyo adiga, waayo qofka faamilkiisa qaar ka midi leeyihiin kansarku uu uga halis badan yahay qofka aan faamilkiisu lahayn. Haddii aad rabto inaad nooc ka mida kala koriyayaasha qaadato, waxaad u baahantay inaad dhakhtar kala tashato nooca ugu fiican uguna halista yar ee laga qaadi karo xanuunka naasaha, waayo waxaa jira noocyo kala duwan oo halistoodu uga badan tahay marka loo eego kuwa kale. Adiga oo qof dumara, haddii aad 40 sano gaadho, waxaad u baahan tahay inaad mammogram samayso sannad walba. Mammogramku waa kombyuutarka naasaha, waxaana uu kuu sheegi karaa, warbixin badanna ka bixinayaa haddii uu jiro kansar hordhaca ama haddii uu jiro burooyin bilowa. Haddaba waxaad u baahantay inaad joogtayso inaad mammogram samayso, gaar ahaan da'daadu markay gaadho 40 jir. Midda ugu dambaysa waa mid aad isaga fudud, laakiin dad fara badan dhayalsadaan. Biyo kugu filan cab. Ugu yaraan maalintii 2 litir iyo badh, 3 litir oo biyo cab. Cabitaanka biyuhu joogtaysaa waxay ka maydhaysaa jidhkaaga sunaha, wasakhaha, waxyaabaha inta badan loo aaneeyo inay keenaan burooyinka iyo kansarada. Haddii aad joogtaysana, halista aad baad u yaraynaysaa. Haddaba qodobadan aan ka hadlay, sidaad dareemaysaan, intooda badan waa waxaad gurigaaga ku samayn karto. Intooda badanna xanuunada dadkeena ragaadiyey waxay uga badbaadi karaan si fudud iyagoo tallaabooyin fudfudud qaadi kara. Maanta bilow si aad mustaqbalka uga badbaado biidnillaah.